Waana su-aal maaragta dadka aan raba inaan weydiiyo. Waxaad sawirataa qof baa gaari waday, Soomaaliya, dhalinyaro ah. Talada hadda ninkaa uu sheegayo kale walaalkeen uu qaatay. Gaarigiisiyaa waa lagu shitay, gaarigii wuu istaagay, waa loo imaaday. Waxaa la yidhi, maaragtay, waxaan nahay annaga ICE aan nahay ama whatever, waxaan u baahan nahay. Su-aal uu weydiiyey, "Are you citizen?" u dhahay. Qofkii wuxuu yidhi, "Yes, I'm citizen." "Okay, sharcigaada ma arki karaa?" Sharcigiisa u dhiibay. Gaariga kasoo deg u dhahay. Wuu kasoo degay. Intaasna qofkan wuu duubaya. Banaanku soo istaagay, sharciguu fiiriyey. Waxay dhaheen, mataqaanaa, orod bax. Taas waa mid waaye sawirta taas yaa. Midda labaad waxaa waaye, taas xuquuqaa yeelanaysaa adoo citizen ah inuu mataqaanaa stop and ID inuu kugu sameeyo oo gaariga kaa soo dejiyo oo sharci ku weydiiyo. Xuquuq baa yeelanaysaa. Lawyerkaaga xataa fursad wuxuu heli karaa uu wax kugu qabto. Laakiin adoo gaariga ku jira markuu su-aal ku weydiiyo, "Are you citizen?" uu ku dhaho, xaqdarro kugu istaajiyey, sharci darro kugu istaajiyey ya. Marka sharci darradiisii ayaa adiga xuquuqdaadii meesha ku luminaysaa. Sharci darro kugu istaajiyey, citizen maatuu ku dhahay, waad ka aamustay. Sharcigaaga tusuu ku dhahay, waa diiday, waa ka aamustay. Maxay istaajinaysaa tiri, waa la murantay. Soo deg gaarigu ku dhahay, waa diiday, xoogu kaaga soo dejiyey. Marka resistanceka aad samaysay, orderka aad diiday, adiga xuquuqdaadii waa lumisay, because ninkan safetygiisa kaa horeeya. Marka hore wuxuu probable cause uu kugu dejiyey xagga iska dhig. Maxkamadda hadhow waa laga doodi doonaa, muxuu ku istaajiyey ninkan, ma sharci ahayd mase sharci ma ahayn, xagga idhig. Laakiin maadaama hadda uu naftiisa u baqay oo uu ku yidhi because of safety gaariga inaad kasoo degtaan rabaa, amar diidada aa ku samaysay, xoog buu gaariga kaaga soo saarayaa, barafku kugu qabanaya. Fursad marka waxaa siisay ah xuquuqdaada inaad adiga mataqaanaa u fududeysay inuu ku tutunto oo uu madaxa inuu jilib kaa saaro, barafka kugu qabto, ku jeebeeyo, isagoo intaa usii maraayo. Ninkan wuu diidanaa, intaan ka jeebeynayna mataqaanaa xoogaan isticmaalnay. Waana loo ogol yahay, use of force waa loo ogol yahay officerada markuu qofka resistance sameeyo. Marka qofka waxaa hadda adig kula talinaysa, Abu Cabdiraxmaan, xuquuqdaadii lumi oo waxba xaq ha yeelan, dhibna ha kusoo gaaro, mise xuquuqdaadii saa u hesho, sharcigaagana tus, kaameradana ka duub, gaariga kasoo deg, dulwana kasoo deg, laakiin weli duub, hadhowna la tag mataqaanaa maxkamaddii, lawyer la tag saa xuquuq. Okay, qofka hadduu citizen yahay, xaq iyo xuquuq buu weli leeyahay. Waddanka weli sharci iyo nidaam baa ka jira. Officerkana xaq uma laha inuu ku istaajiyo, laakiin hadduu ku istaajiyey, xuquuqdaada ha ku tutumanaan leenahay. Waa mahadsan tahay, Abu Cabdiraxmaan. Qof ku xiga ku soco.
Hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Ay, gabadha Ay, ku soco.
Ku soco, Dhawaal. Way kaa soo horeysaa, cabaari ku jirta, codkii baa ka go. Calaykum salaam. Sug, sug.
Waa anagi, waa Nawaal weeye, isla joognaayo.
Haa, haye. Soco.
Wax badan aad dhigay. Waa idin salaam walaalo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Barnaamijka aad samaynaysana aadan maaragtay kaaga mahad celina. Wax badanaan maaragtay laga faa'iidaa. Walaalaha sida aad uga warqabtana aada ugu mahadsan tahay. Waxaan usoo qabsaday wax kale maa walaal, waxa waaye dadku caawa dhan waxaan dhegeysanayay sida looga falcelinayo ICE markii ay kula kulanto. Aniga ICE dadku way uun maqleen, laakiin qof aragtay ay xirtay ay soo daysay aniga ah, ma garat?
Sax.
Aniga i qabatay. Anigu citizen maahay, waddankaa citizen ku maahay. Way qabteen, waxay qabteen December 27 ay qabteen. Anigoo gaarigay ka soo degay oo meel wax ka gadan rabay, saddex gaariyay wateen, ay soo ag istaageen, way igu soo kala carareen. "Maxaa rabtiinaan?" ku dhahay. As boolis baana igu dheheen. Markaasaan ku dhahay, "Boolis inaad tihiin maxaa caddaynaya? Waaba idin dharkiina waaba dhar cad baa wadataan, maxaa dhaca?" baan ku dhahay. Markaas waxay igu dhaheen, shaarkuu furay, wuxuu i tusay bullet proofka xabadda oo ICE inuu wato, ma garat?
Sax.
Hal su-aalaan weydiiyey, "Maxaa iga rabtaa?" aan ku dhahay. "Citizen maa tahay?" Oo ugu dhahay, "Maya." Waddanka laakiin waxaan ku dhahay legal baan ku joogaa, criminalna maahi. Wuxuu dhahay, "I wanna arrest you," ugu dhahay. Marka waa ku xira ugu dhahay. "Maxaa igu xiraysaa? Dembile maahi. Xafiiska markaan tagno aan ogaanaynaa waxaa tahay," oo ugu dhahay. Is okay baan ku dhahay. Gacmaha layga xiray, gacmaha uu iga xiray. Gaariga gadaal markuu isii gelina, waxaan ku dhahay, "Gacmaha ha igu dhajinin, ma kugu dhajinayo. Gaarigayga meesha maa uga tegaysaa? Yes. Furahaaga aawo gaarigaaga? Waan kuusoo xirxira," oo ugu dhahay. Wuu iisoo xirxiray. Gaariga markuu ila gelayay, si tartiiba gaariga lay geliyey, waxba layguma sameynin. Intaan sii soconay, beltinka ii xireen. Aniga la hadlay, waxaan ku dhahay, "Isdejiya." Wiilal yaryar waay weliba, ICE waxay u badan yihiin Dad 25, 26, 27 waa dad aan maaragtay oon soo marin maaragtay ciidan iyo waxba soo marin. Way baqayaan meelaha qaarkood markay joogaan in la arka ayagoo ka baqaya boobsiis, ayagoo wax walba u sameynaya dhibaato ku gaarsiin karaan. So marka waxaan ku dhahay, "Okay, gaariga seat beltiga iga dabciye." Way iga dabciyeen. Waxay igu dhaheen, "10 minute please inaan sugtaan kaa codsanayna. 10 minute kadib waan kaa furaynaa." Waxay drive gareeyeen 20 minute, 20 mile ay ila drive gareeyeen, Bloomington ay geeyeen. Gaariga markii laiga dejiyey, same time waa laiga furay jeebadii. Waxay dhaheen, "Lugaan kaa xiraynaa." Lugaa iga xireen. Gudahaan galnay. Gudaha markaan galay, faraa laiga qaaday. Wax yar kadib waa la imaaday. Su-aal waxaa la weydiiyey adiga aanan ku qancin oo sababtii laisu xiray iyo waxaas waan u sheegay. Waddanka meeshaan ka soo galaa la weydiiyey, waan u sheegay. So marka waxay dhaheen, "Inaan ku fasaxnaan rabnaa, waddanka legal baa ku joogtaa, ID-gaaga xarayso, apologize kaa siinaynaa arrintaasna." Ma garat? So marka walaalahay, waxaan rabaa inaan horta marka hore aan fahano, waddanku hadduu dastuur iyo kala dambeyn iyo sharci ka jiro, wadooyinka nugulama qabsa lahayn annaga. Qof walba meesha soo gasho waxay ku leedahay, "Sharcigaa ii banaynayo."
Goorma ahayd waqtiga lagu qabtay? Meeqa ka soo wareegtay?
Waxay ahayd December 27 ay ahayd aniga.
Ah, sax.
Ma fahamtid? Sharci hadduu uu wax uu noo qabanayo oo kala dambeyn noo sameynayo, maba nala dulmiyeen, jidkana nagulama istaajiyeen, mana nala target garaysa lahayn. Marka ama citizen ahaw ama ha ahaanin, meeshaan waxay joogtaa waan kaa awood badanahay, awoodaa lagu sheeganayaa. Mar haddii lagu istaajiyo, marka adigu xaquuqdaada ha ku cayaarin. Aan taageeraa. Haddii aad sharci leedahay, sharcigayga waa kana. Haddii aadna sharci leedahay, sharci maba lihidba. Laakiin haddii aad isku dayda inaad cararto, ma badbaadaysid. Marka adigoo sharaftaada iyo karaamadaada
I-94 haysatay miya?
I-94 haysta aniga, ha.
Ah, dadka qaxootiga ku imaada ahayd.
Aniga qaxootigaan ku imaaday Marka waxaa la rabaa adoo sharaftaada iyo karaamadaada iskaaga cayaarin, ilan mar walba waa lagu dilaa haddii aad iswaasho, haddii aad isdhiibtana waa lagu xiraa, adi sidaadaba ma badbaadaysid.
Maasha Allah.
Marka walaalahay, waxaa kula talinayaa, xaquuqdaada maba laysku haystaba. Inaa xaq leedahay layskuma haysto, in lagaa gardaran yahay ma laysku haysto, idab darro iyo dulmi in lagu istaajiyo ma laysku haysto. Waxaasoo dhan waxay taagan tahay adigu maanta adoo karaamadaada iyo sharaftaada leh, ha lagu wado ama ha lagu daayo, laakiin ma lagu daynayo adi sidaadaba. Mar haddii lagu istaajiyo, waa inaa hadashaa. Ani citizen dadka kale waxaan rabaa inaan hal meel aan ka baraarujiyo. Ha hadlin markii lagu dhahayo ma aha waxaa tahay inaad sheegi weyso, laakiin markii lagu dhaho baasboor haysataa, baasboor haysataa, I-94 haysataa, su-aashaas waa ku qasban tahay inaad ka jawaabdo. Wixii kasii dambeeyo, "I don't have answer" waa dhihi kartaa. Marka walaalahay, yaana sharafta iska qaadin, yaa maalin walba anagoo jidka nagula jiidaya nala soo duubin. Taasaan baraarujinaa, waana mahadsantihiin, ma garata?
Maasha Allah, thank you so much. Waa mahadsan tahay 100%. Waana talo fiican weeyaan.
Aad baan ku salaamay, brother, adiga akhyaarta kale oo ku jirta, dhammaan rag iyo dumar. Barnaamijkan meeshaan ku hayno waa barnaamij aad noo anfacayo. Anigana waxaan ku jiraa dadka aad iyo aad xogogaalka u ah. Horta laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Labada arrin, mid waa mid oo qofka hadday wax ku dhacaan maxaa xigto oo maaragtay qofka next levelka muxuu yahay. Midna waa mid oo waxaa weeyaan qofka preventive is better than cure, muxuu isku difaaci karaa. Horta labadaasaan rabay inaan kusoo koobo. Laakiin daqiiqad yar waxaan ka hormarsanayaa ah, horta Soomaali haddaan nahay waan ugula soo duulay. Waxaan nahay dad maaragtay la dulminayo oo maanta maaragtay waxa loo socdo waxaa is leedahay markaas si usii fiirfiirisid inay tahay Soomaalida keliya. Waayo horta waxaa good news ah, dadkii la qabtay badanaa oo I-94 ka haystay, lawyerin iyo waxbaa loo qabtay. Communityada qaarkood khayr Allah siiyo, Soomaalida waa kaceen, dadkii inta badanaa waa la soo daayay. Marka muhiimadeeda ma ahan dadka la qabtay oo la soo daayay, laakiin muhiimadeeda waxay tahay why oo maaragtay qof citizen ah loo dhibaataynaya
Ready to lead the future of AI in business with a doctorate? Join the Doctorate in Business
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haddii maanta saa u fududahay, haddii qof maaragtay Waxa waaye sharciga ugu hooseeyey lagu soo daynaayo, waayo qof citizen loo dhibaateynayo.
Asxaabta
Taas marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa waxa loo dan leeyahay oo loo socdo ma ahan qofkan sharci ma leeyahay mise ma lahan, laakiin waxa loo socdaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed baa loo socdaa. Marka dadka dhibaatooyinka noocan ay soo gaari jireen, horta inaan wax ka barano, taariikhda aan dib u akhrino yaan horta u baahannahay. Nafteenni, diinteenni, sharafteenni, dadnimadeenni yaa waxaan keennay meeshii ugu sarreysay caalamka, maaragtay, adduunka ku looltamay yaan keennay caruuraheenni. Marka waxaan u baahannahay arrintaa inaan wax ka barano, inaan waxa weeyaan aqoonteenna nin walba mataqaanaaye sharciga inuu barto, inuu xaquuqdiisa barto, inuu siduu isku difaaci lahaa barto, iyo dadnimadiisa inuu kor u soo qaado, inaan dad isku duuban aan noqono. Xilligaan oo kaleeta xilligii maaragtaa la kala qaybsamaya ma ahan. Waa aragnay micnihii waxaa weeya dhibaatada maaragtaa hadda nalama kala socsoocayo. Marka taasaan ka leeyahay. Labada arrimood oo muhiimkeed aan usoo laabto. Sida hadda maasha Allah ragga maaragta xogogaalka ah ay maaragta ka dhawaajiyeen, qofna maaragta ragga qaarna waxay dhaheen warnimo haddii nala qabto, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Ragna waxay dhaheen warnimo aan sharciga maaragtaye. Horta labada arrimoodba wax meesha ku jiro, laakiin maaragtaye maxaa maaragtaye isku difaaci karnaa? Waxaan qabaa ragga, dadka gabdhaha iyo ragga aqoonta leh inay soo baxaan, inaan organizationada lasii xoojiyo, communityga in lasii xoojiyo, jeebka la furo. Waxa weeye dadkii xitaa wax qaban lahaa oo Soomaalinimada u socday, waxa weeye wax support gareeyo taageeray laayihiin. Qolooyinka cunsuriyiinta hadda arrimahan intaysan soo bixin waa ogeed, qof cunsuri ah marka wax lagu sameeyo fundraising loo aruurinaya. Waxa weeye shaqada waxaa looga ceeriyey mataqaanaa baalkii fundraising badanaa loo aruur. Marka adiga xuquuqdaadii oo maaragtay lagu dulminayo, sideebaa uga qayb qaadan weysay? Sideebaa adiga oo citizen ah miiska hoostiisa u gashaa ama sariirta hoosteeda u gashaa? Sideebaa u soo bixi weydaa? Sharcigaaga soo qaado. Haddii xaaladda la aragtid in keligaa lagugu yahay oo keligaa lagu qabto, meel cidlo lagugu helo, sharcigaaga tusa, ha dagaalamin. Haddii laakiin group ahaan aa usoo baxdaan, mikrofoonada qaata, waxaa waaye muujiya dareenkiina, muujiya dadnimadiina, muujiya. Taasna horta ka leeyahay. Ogaada powerka uu taleefonka leeyahay. Haddii lagu qabto, taleefonkaaga la soo bax, waxaad duubi kartid duub. Taasaan ka leeyahay. Waa idinku dheereeyey. Midda labaad oo rabo inaan kusoo kooba ayna waxay tahay, hadday wixii dhacaan, victim baa noqotay, maxaa la samayn karaa? Walaalayaal, horta sidii wiilkii ugu horreeyey uu sheegay, kheyr Allah siiyo, waddanka wax sharci ah wixii lagu kala adkaa sharcigu ah, sharcigana waa la laalay. Hadda kiisas waxaan haynaa dad la qabtay oo assault lagu sameeyey oo la jir dilay oo citizen ah oo handcuffed lagu sameeyey oo maaragtay la kidnap gareeyey, meeshay joogeen laga kaxeeyey, baabuurtoodii maaragtay meel aan ahayn la geeyey. Kadib marka la soo daayo, maxaa dhacay? Waxa dhacayo waxa waaye hay-adihii ku shaqa lahaa oo civil right movementiga ah, hadday tahay ICE, DHS departmentiga oo maaragtaye civil rightskooda hadday tahay, wixii oo dhan waxaa waaye maaragtaye overcrowded waay, faylashiyaa ka batay, wixii oo dhanaa lahayaa. Waxaa weeye maaragtaye kiisaskii laga sameeyaa maaragtaye daadsan. Marka horta wax badan oo degdeg ah oo lagu qabanayo horta ma jirto. Taas la soco, inaad taas ku xisaabtantaana rabaa.
Waa tahay.
Marka waa soo gebagabeynayaa.
Haye, soo koob.
Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay wax maaragtay kiiskaaga meesha ka hoos qaadayo oo maanta kuu dacwoonayo ma jirto. Marka ilma adeerayaalow, aan isilaalino, aan taxadirno. Waxa keliya aan muujin karno waa inaan maaragtay communityga aan xoojinaa, codkanaga aan soo saarnaa, aan muuqanaa, telefishinada aan ka muuqanaa, sambuuskii shaha iyo mataqaanaa iyo wixii kaloo taakuleen aan banaanka la soo istaagnaa. Allahna na xifdiyo. Allah waanaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waalaikum salaam. Wax yar, wax yar isug. Axmed, haddaa soo gashay, sug wax yar.
Hay.
Waxaa kaa soo horreysay Farxiya. Haye, ma ku darsanaysaa mise waa mute-ka ku jiraysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Haa, waa idin salaamay.